War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ay qaadeen tallaabo si weyn hadalhayn siyaasadeed u dhalisay kadib markii si rasmi ah xilka looga qaaday maayirkii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba ku-xigeenkiisa Khadar Axmed Cumar. Go'aankan ayaa noqday mid si weyn uga dhex muuqda siyaasadda gudaha ee Somaliland, maadaama uu taabanayo maamulka caasimadda Hargeysa iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed ee mas'uuliyiin waaweyn oo laga yaqaano guud ahaan bulshada Soomaalida, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Dhacdadan ayaa timid kadib kulan ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa, kuwaasi oo cod u qaaday ama mooshin ka dhan ah maayirka iyo ku-xigeenkiisa keenay golaha. Mooshinka ayaa horey loo gudbiyey, waxaana lagu saleeyey eedeymo la xiriira xilgudasho la'aan, maamul xumo iyo weliba arrimo kale oo la sheegay in ay saameyn ay ku yeesheen habsami u socodka shaqada dowladda hoose. Inkastoo arrimaha rasmiga ah ee lagu eedeeyey maayirka iyo weliba ku-xigeenkiisa aan weli si rasmi ah loo ogeyn, hase ahaatee waxaa la ogyahay in muddooyinkii ugu dambeeyey culays xooggan uu saarnaa maayirka. Siyaasadda Somaliland waxaa durbaba soo baxaysa dood weyn oo la xiriirta tallaabada ka dambeysa loolankan siyaasadeed ee muddada soo jiitamayay. Cabdikariin ayaa waxa uu yahay nin dhalinyaro ah oo runtii ku soo baxay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee doorashadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka ee ka dhacday Somaliland. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu xilka maayirnimo ee magaalada Hargeysa uu qabtay 17-kii Juun 2021, xilligaasi oo doorashada golayaasha deegaanka ay dhalisay isbeddel siyaasadeed oo weyn, isagoo oo ka socday markaasi xisbiga Wadani oo weli uu ka mid yahay, uuna xilkaasi ku hantiyey isbahaysi siyaasadeed oo u dhexeeyey Wadani iyo UCID, kuwaasi oo markaas si wadajir ah u maamulayay golaha deegaanka. Doorashadiisa waxaa loo arkayay guul weyn oo mucaaradku ay gaareen, khaasatan magaalada caasimadda ah, maadaama Hargeysa ay tahay xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland. Muddadii uu xilka hayay Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu noqday maayir si gaar ah bulshada uga dhex muuqday. Dad badan ayaa ku ammaanayay in uu si toosa ula xiriiri jiray shacabka, islamarkaana uu si joogto ah uga hadli jiray baahiyaha magaalada sida waddooyinka, nadaafadda, biyo la'aanta, adeegyada hoose ee bulshadu ay u baahan tahay. Waxaa kaloo uu caan ku noqday hab-dhaqanka bulshada iyo weliba sida uu bulshada ula shaqeynayay, qorshaha maamulka dowladda hoosena uu hoggaanka ugu hayay. Mashaariic horumarineed oo waaweyn ayuu ka qabtay magaalada Hargeysa, taasina waxa ay ka dhigtay shaqsi taageero xooggan ku dhex leh dhalinyarada iyo dad badan oo daneeya arrimaha isbeddelka iyo horumarinta. Si kastaba ha ahaatee, muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxayay khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanayay. Khilaafkaasi waxa uu u dhexeeyey maayirka iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka iyo dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan. Wararka dhinaca siyaasadda ee la helayo ayaa waxa ay sheegaysaa in xilligan ay muuqato in mooshin xilka qaadis ah loo abaabulayay Cabdikariin muddadii uu hadda joogay, isagoo qudhiisa horey u sheegay in uu xilka iska casilayo, maadaama uu dareemayo culaysyo dhinaca siyaasadda ah, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay golaha deegaanka oo runtii lagu kicinayay, iyadoo oo mar kasta uu la kulmayay caqabado. Lama yaqaan inay ishayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo in kale, laakiin waxa uu dareemayay muddooyinkii ugu dambeeyey in culays siyaasadeed uu saaran yahay. Cabdikariin Axmed Mooge laftigiisu wuxuu qorsheynayay inuu iska casilo ama uu ku dhawaaqo in uu xilka baneeyo. Inkasta oo uu sheegay in uu diyaar u ahaa in uu xilka ka dego, haddana golaha deegaanka ayaa ku hormaray tallaabadan, iyaga oo si rasmi ah u meelmariyey mooshinka xilka qaadista. Dhacdadaasi ayaa siisay muuqaal ka duwan iscasilaadii caadiga ahayd, maadaama ay noqotay mid si sharci ah xilka looga xayuubiyey. Tallaabadani waxa ay abuurtay falcelin aada u xooggan. Dad badan oo taageersan Cabdikariin Axmed Mooge waxa ay ku tilmaameen in go'aanka uu yahay mid siyaasadeed oo aan ku salaysnayn shaqo xumo, balse uu la xiriiro loolan ka dhex jira xisbiyada iyo weliba saameynta uu maayirku ku lahaa bulshada. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa sheegaya in maayirka laga cabsaday in sumcaddiisa siyaasadeed uu sii kordhiyo, gaar ahaan maadaama uu noqday siyaasi mustaqbal leh oo weliba Door weyn ka ciyaari kara arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, xubnaha golaha ee taageerayay xilka qaadista waxa ay ku doodayeen go'aankoodu inuu yahay mid sharciga waafaqsan oo awood u leh in dhinaca kale xubnaha golaha ee taageerayay xilka qaadistu waxa ay ku doodayeen in go'aankoodu uu yahay mid sharci ah oo waafaqsan oo awood u leh la xisaabtanka maamulka dowladda hoose. Waxayna sheegeen in eedeymo loo jeediyey maayirka ay salka ku hayaan cabashooyin la xiriira hab maamulka shaqo iyo in uusan shaqadii si sax ah u qabanaynin. Laakiin inta badan dadka reer Hargeysa iyo weliba dadka ku nool caasimadda Hargeysa iyo xisbiyada iyo siyaasiyiintu waxay sheegayaan in ay arrintaasi aysan ahayn arrin sax ah, laakiin arrinta saxda ay tahay in ninkani uu yahay ninka keliya ee doorashada soo socota challenge garayn kara Cabdiraxmaan Ciro, oo qudhiisa laga yaabo inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha, taasina ay keenayso in hadda laga hortago in uu sii samaysto taageerayaal iyo weliba shacbiyad, maadaama uu yahay shamac ifaya oo aada moodo kasoo dhex baxaya siyaasiyiinta kale. Taariikh ahaan, dhacdadan ayaa leh miisaan gaara. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu noqday maayirkii ugu horreeyey ee soo mara Hargeysa ee golaha deegaanka si toosa xilka looga qaado tan iyo markii Somaliland qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah. Tanina waxa ay dhigaysaa dhacdo cusub oo galaysa taariikhda siyaasadeed ee caasimadda. Arrintani si weyn ayay uga duwan tahay tallaabooyinkii hore ee dhinaca dowladaha hoose. Marka la eego dhinaca siyaasadda guud ahaan, dhacdadani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa loolanka xisbiyada Somaliland. Wadani ayaa laga yaabaa inuu ka faa'iideysto dhacdadan, maadaama Cabdikariin Axmed Mooge uu yahay siyaasi sumcad badan leh. Sidoo kale, dhacdadani waxa ay dib u iftiiminaysaa awoodda golayaasha deegaanka ee Somaliland. Inkasta oo badanaa maayirada lagu bedelo iscasilaad ama xil dhammaad ama magacaabis siyaasadeed, haddana golaha deegaanka ayaa si toosa xilka uga qaadi kara maayirka, maadaama iyagu marka horeba ay doortaan. Bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa arrintani waxa ay ka dhalisay dareen kala duwan. Qaar badan ayaa rumaysan in Cabdikariin Axmed Mooge uu ahaa maayir waxqabad leh, inkastoo caqabada ay jireen. Dadkaasi waxa ay tilmaamayaan in mashaariic badan magaalada uu ka hirgeliyey oo uu ku keenay dadaal iyo karti. Sidoo kale, dad badan ayaa qaba si sax ah uusan wax badan u qabanin. Marka la eego dhinaca shakhsi ahaan, xilka qaadista Cabdikariin Axmed Mooge ma ahan dhammaadka saameyntiisa siyaasadeed. Siyaasiyiin badan ayaa xilka laga qaaday ama xilka ka tegey, hase ahaatee waxaan rajaynaynaa in uu kasoo dhex muuqan doono siyaasadda, maadaama uu yahay shakhsi dhalinyaro ah oo ay dad badani ku xiran yihiin, lena taageerayaal iyo weliba sumcad siyaasadeed oo aada u wanaagsan. Qodobkan wixii kasoo kordha kala soco Waama TV.